Qoladiinu ha ma qoladaadu ma kootarabaan baa maa la qabanayaa? Maad sheegatid waraa gure, qoladaadu ma kootarabaan baa? Ma qolo la raadinayaa qoladaadu? Bal hadda war ku soco Qabridaar. Okay, anaa ku soconay. Haddaad gacmaha soo taagatiin waan soo qabanaya. Waxa weeyaan, anagu Soomaali baan ahay, wax shaqaynaya maaha. Oday Soomaali oo Soomaali ku wada abtirsatahay ma jiro. War Soomaali idhi ah waa community, waa urur isu tegay weeyaan. Oday lagu abtirsado oo la yidhaahdo Soomaali baan ahay ma jiro. Qof Soomaali ku abtirsadaa ma jiro. Qof kastiba abtirsiintiisa ugu dambaysa shimbir ceel ku dhacday jiiqjiiq kama soo ba kama ma dhaafto. Walaa Daarood kaadhe, walaa Isaaqaadhe, walaa qoladaa dooniba dheh. Shimbir ceel ku dhacday jiiqjiiq. Xitaa haddaad tiraa Soomaali baan ahay oo shimbir baan ka ahay, haddaad tiraa waan ka aqbalaya. Waayo dee shimbirta waad ku abtirsataa, waayo shimbir ceel ku dhacdaad ku abtirsataa. War anu Soomaali baan ahay, Soomaalina shimbir baan ka ahay haddaad tiraahid waan kaa yeeli de. Waayo shimbirta abtirsiinkay ku jirtaa, ma ogtahay? Soo kuma jirto? Ma been baan sheegay? Kaftan kaftan ha ahaatee, bal hadda dhegayso. Oday Soomaaliya oo lagu abtirsado ilaa hadda ma hayno, laakiin war Soomaaliyaad ka tahay haba ahaatee, Soomaaliyaa ka tahay ceeb maaha. Qolaad ka tahay unbaad sheegaysaa. Haddayna qolaadu ahayn qolo la raadinayo oo dambiilayaala, haddaynan ahayn maaragtay waad sheeganaysaa. Haddayn qolaadu dembi gelin, maxaa kuu diiday? Qoladaad iska sheeg. Kolkaa annagu waxaan ka hadlaynaa siyaasad, qabiil qabiilkeenan ahayn. Siyaasaddaan ka hadlaynaana waxa weeyaan siyaasaddaa dhagabeeshay ee maaragtay Xasan Gurguurte. Horta Xasan Gurguurte wuxuu samayn kari waayey dowlad tallaabsanaysa, wuu samayn kari waayey. Iska dhaaf gurguur bay ka kiciyey, dhaaf weyday dowladdiisu. Dowladdiisu gurguur kama soo kicin weli. Sida ubadka yaree loo gurguuranayo, isagiibaa Xasan Gurguurta, dowladdiisiibaa gurguuranaysa, wax alla wuxuu hayo male. Bolotikiisiibaa gurguuranay, never, wax alla wuxuu hayo male. Waayo Xasan Sheekh in yarun hadduu faa'iido leeyahay, shan baa ka soo horjeeda Soomaaliyeed oo maaragtay maanta qoryaha isu guratay oo maaragtay le Xasan Sheekh ma iman karada hays, Masarna ma iman karada hays. Xasan Sheekh dad lama tashan. Nimankan intuu la tashaday ma odhan waryaadaheen war Masar baan keenayaa seed u aragtaan, ma odhan. Keligii baa go'aanka iska gaadha Xasan Sheekh. Isaga keligii iyaa maaragtay intuu soo kaco maskiidka yimaado, uu maskiidka beenta ka sheego, halkaana diyaaradda wuu iska qaataa. Diyaaradda waxaa jirta isagu iska leeyahay oo gaaska maaragtay Hawiyuhu ku shubaan baan u malayn, oo maaragtay diyaarada aan fadhiisanaynba ayaa jirta. Diyaaraddiisaasuu qaadanayaa, Masar buu isku tuuraya. Diyaaradduu qaadanaya, Turkiguu ka dhacaya. Diyaaradduu qaadanaya, Hindiu ka dhacaya. Meel kastuu ka dhacaya. Ciduu la tashada male. Maanta yaa ka soo horjeeda? Qorqor isaga lama tusi karo. Axmed Madoobe kolkii horeba dhinac buu ka joogay. Dani isaga warkiisaba daa, oo Dani maaragtay ninkaa waxba kama dhegaysto, dowladna uma haysto, waxba kama dhegaysto. Xitaa shaqaalihiisi waa ka dareeriyey, yidhi wax Villa Soomaaliya ka socdaay Puntland ma iman karaan yidhi. Dani maaragtay nin dantiisa yaqaano weya. Kolka afar state yaa ka soo horjeeda. Erabooradiisa u dhannaayana gacantaa lagu dhigay, halyeeyadii ciidanka Etoobiya yaa gacanta ku dhigay. Xasan Sheekh inuu waayi doono dameerihii maaragtay la raaci jiray, xitaa inuu waayi doono iyo in yarbay u jirtaa. Kolkaa waan ku soconaynaa warka.
Al-Shabaab ታጣቂዎች ወደኋላ እንዲያፈገፍጉ አድርገው ከፍተኛ ኪሳራን ሊያደርሱባቸው ችለዋል። ይህ ክስተት በሶማሊያና ኢትዮጵያ አዋሳኝ በሆኑ የሶማሊያ ክፍሎች የሀገር መከላከያ ሰራዊት እያከናወነ ያለውን ወታደራዊ ይዞታ የማጠናከር ሰፊ ጥረትን ለማስቆም የተሞከረ ሴራ ሊሆን እንደሚችል መገመት ይቻላል። የሶማሊያ ሚዲያዎች እንደዘገቡት አልሸባብ ይህንን ወታደራዊ እንቅስቃሴ ለማስቆም ሲል የሚያርፍበትን አጸፋ እያወቀ የተስፋ መቁረጥ እርምጃን ለመውሰድ ደፍረዋል። በተመሳሳይ ሁኔታ እዛው ሶማሊያ ውስጥ በምትገኘው የበይ ክልል ሌላ መሰል ፍንዳታ መከሰቱ ተዘግቧል። ይህም የአልሸባብ ሙከራ እንደሚሆን ይገመታል። ይህ ሙከራ ልክ እንደ ጌዶ ሁሉ የኢትዮጵያ ወታደሮችን ለማጥቃት የተሞከረበት እንደነበር ተገልጿል። ቢሆንም ሳይሳካ እንደቀረ እነዚሁ ዘገባዎች አክለዋል። በበይ የሚገኘው የኢትዮጵያ ጦር ጥቃቱን ለፈጸሙ ኃይሎች ሌላ ከባድ ትምህርት በማስተማር ጠንካራ ምላሽን ሰጥቷል። እነዚህ ሁለት ሙከራዎች
Cashir baa loo dhigay ba le cashir.
Iyaga Al-Shabaabtii iyo kuwo lagu sheegayey ciidamada qaranka ay yidhaahdeen intaba waa israaciyeen, moogta mar quraata la israaciyeen. Adeer, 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 ciidanka Ethiopia ciyaar, they don't joke, man. Wallahi billahi, ciidanka Ethiopia ma kaftamaan saaxib, ma kaftamaan. Bal hadda dhegeyso, wax alla wixii meesha joogay, Al-Shabaabtii, kuwii isku magacaabayay waxaan nahay Harimo Cadi iyo waxbaan nahay, dhammaan waxaa la mariyey boodhka yaa loo eegay. Hadda dhegeyso adeer, ciidanka Ethiopia waa ciidan maaragtay quwad leh, Ilahay baa quwad leh. Ciidanka Ethiopia waa ciidan aad iyo aad quwad u leh oo maaragtay ay awood dagaal leh, awood dagaal. Waayo Maraykanku wuxuu u aaminsan yahay ciidanka Ethiopia maxay tahay? Waa intaa undi. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay ciidanka Ethiopia meesha ku dhaqaaqaan inay ka biyo keenayaan buu aaminsan yahay. Taa ahaan buu u diiday Maraykanku, yidhi ciidanka Ethiopia marnaba kama baxayaan Soomaaliya ilaa la helayo dowlad taama oo caalamku yidhaha hadda waa dowlad oo hadda dowlad bay noqon karaan la dhaho oo maaragtay caalamku isku raaco. Ciidanka Ethiopia halkaa iyagaa joogaya, waxayna ilaalinayaan argagixisada Al-Shabaabka ayay ilaalinayaan. December bay baxayaan, maxayganay baxayaan. Sheeka miskiin meesha adu la kaalay, sheeka miskiin adigu meesha garaac. War ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin. Maxaa beenta ku fashaan balukaadiyo? War maad runta sheegtin? Rasuulku soo ku yiri runta sheega. Ummadda Soomaaliyeed maxaad been ugu wareerinaysid? Imika waxaad leedihiin December bay baxayaan ciidanka Ethiopia. Ciidanka Ethiopia December baad sheegaye, tartiinka xitaa inay baxayaan uma malaynayno, taadhiga inay baxayaan uma malaynayno. Waayo dowlad ha la helo Soomaaliya, dowlad ilaalisa shacabka Soomaaliyeed ha la helo. Marka la helo, ciidanka Ethiopia maxay ka qabanayaan meesha? Ethiopia ilaan ummadda Soomaaliyeed bay ilaalinaysaa oo Al-Shabaab ka ilaalinaysaa. Marka la helo ciidan maaragtay Soomaali leedahay oo isku filan oo Al-Shabaab iska celin kara oo maaragtay dowladnimadiisa hanta, beesha caalamka arkaysa. Kolkaa ciidanka Ethiopia waxaa leeyahay war way isku filaadeen, hay iskaga baxa la odhanaya hadda. Laakiin ummadda Soomaaliyeed lagama dhigayo ugac goroyo, lagama dhigayo. Dee ugac goroyo inay noqdaan ummadda Soomaaliyeed baa rabtaan. Goroyadu waxay ugacdeeda waxay dhigtaa bannaanka. Shacabka Soomaaliyeed inay Ethiopia bannaankaa dhigta miyaad rabtiin? Ma dhici karayso, never. Adduunku waa inaga aqli dheer yahay, inagana aqli badan yahay. Xasan Gurguurte dowladdiisii gurguurashana way ka bixi weyday. Xasan horta, Xasan Gurguurte isagu dowlad buu noqonayaa meesha intaad tiraadin aad sugina. Waayo dowladdiisu gurguur weli kama aynan biixin. Ubadka yar kolkay gurguurtaan tallaabay bartaan. Xitaa dowladda Xasan Sheekh tallaabo ma baran karto, waayo gurguurkaaba way ka kicilaada, gurguurkaaba way ka kicilaada. Gacantiina waad soo taagi kartiin haddaad rabtaan inaad hadashaan, gacantiina waad soo taagi karaysiin. Warreer Somaliland oo shaashada waad hagaajiseen, ku tura, ku tuura ayaan, thank you ayaan, ku tuura, ku tuura, ku socda welibana waad hagaajiseen, aad si fiican baad u hagaajiseen. Bal had dhegeyso, dowlad Soomaaliyeed horta ha la helo. Marka dowladda Soomaaliyeed la helo, ciidanka Ethiopia muxuu ka qaban? Ciidanka Ethiopia la naftiisa ku waayaa maalin kasta meesha. Hantiba Ethiopia maalin kasta ku waaysa. War rasaasta la ridayo waa lacag, baasukaa la ridayo waa lacag, taangigu shidaal buu ku socdaa, hubka taangiga la ridayo waa lacag. Ethiopia lacag baa kaga baxaysa meeshan. Ma rabto inay lacagteedu ku sii socoto Soomaaliya. Dowlad inay hesho oo maaragtay dowlad isku filan hesho, Soomaaliya ay hesho, Ethiopia iyadaa u baahan, Ethiopia iyadaa ka ayaa u baahan. Laakiin inta taa la helayo, dowladda Maraykankuna waa caddaysay meel loo socdo ma jirto. December taa iyo waxaad sheegaysiin December inigaa ka tagaya meesha.
Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa.
Sug, sug.
Xasan Gurgu dowladdiisu way gurguuranaysaa.
Maya dee December buu is iyagaa baxaya, moogtahay? Decemberta Ethiopia ka dhigayaan, iyagaa baxaya December.
Xasan baa baxaya, Xasan baa
Xasan baa baxaya December, ma aha ciidanka Ethiopia.
Maamul baa loo samaynayaa hadda, hawshu way socotaa. Maamul haddii Ilaahayba kuu row yahay siyaasadiisa ay la shaqaynayso Somaliland iyo Ethiopia ayaa laga dhisi doonaa. Ra'iisul wasaarena waa kii hore inoogu sheegay, yidhi hadda ayaanu godka ka soo baxaynaa. Bini aadan, bini aadan, dee weli bini aadan may noqon.
Ma ayna noqon weli bilaadan.
Weli bini aadan.
Ma ayna noqon. Thank you, thank you. Aqli, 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 aqli. Warka aqli wakaan, wallahi billah. Jazaak Allah khair, aqli ya akhi, aqli adeer waa.
Waxaynu daawanay siyaasadda Xasan Sheikh.
Aqli, thank you.
Kale u tartan heer caalamiya.
Aad iyo aad. War maanta waad naga qoslisay, waad naga war bal ku soo celi. War ba hadalkii ku war yahay, war hadalka noogu celiniyo, hadalku wuu fiicnaaye. Laa ilaaha illa.
War maxaa tidhi nin yahow? Bal ku celi hadalkaas. Wuu idha.
Gabadh uur leh oo 7 bilooda ayuu rabaa inay tartan heer caalamiya ka qayb qaadato.
Thank you, Aqli. Haye, thank you, Aqli.
Ninkaasay leeyihin siyaasad baanu ka sugaynaa oo Xasan dhinac noo tujinayo oo meel loo kaxaynaya.
Thank you, Aqli. Aad iyo aad.
Waa tii aynu daawanayna iyadoo daba gurguuranaysa dadkii tartamayay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay warka meeshaa ninkaa laguma hadlayn karo. Meeshaas si dhaqsaa waa in maamul loogu sameeyaa si dadkaasina u nabad galaan. Ciidankaasi wuu sii joogaya. Adigu ma waxaad u malaynaysaa in meesha haddii ay kuraya hata waslad waslada usii kala go'aysa in siyaasad caadi ka soo baxaysa?
Aad iyo aad.
Anigu ma haysto.
Aad akkam nagaa oda nagaa oda karaa wantaa seenuu dandeessanii karaa TikTok seenuu dandeessanii ijoolleen teenya tan Facebook keessa jiru karaa TikTok silaa seentanii gaarii ture. Haye, ku soco.
Gacantiisu ku dhammaynayaa, gacantiisa ayay ku baktiyaysaa, laakiinse waa laga gaadhayaa.
Ha, December.
Shacabkii hadda badankoodu waa kasoo horjeesteen. Maamul goboleedadii oo dhan waynu la soconaa. Waxa weeyaan wuxuu yidhi haddii awr garaariyaystay dadku waxa dee siyaasaddu isu qabataa. Meeshiiba wuxuu ku soo ooday horta qoyskiisiibu ku soo ooday oo uu ka dhigay qoyskiisii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cid kale uu wax u ogol yahay ma jirto. Marka laga yimaado maamul goboleedadii, Hawiyihii baa xitaa ku dulman meesha joogay.
Aad iyo aad.
Siyaasad faseexa oo maxay dhahday, wuxuu leeyahay madaxweyne anu ahay Soomaaliya oo dhan iyo shanteeda maxay dhahday maamul goboleed. Dee marka shantii maamul goboleedeed baaba is hayste oo Hawiyihii gudaha joogay ee Muqdisho ku dhaqnaa ayaa qabiil qabiil u kala fadhiistay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay Xasan Sheikh wuxuu daba gurguuranayaa siduu dee walba u gurguuranayay. Caalamka iska daba gurguurto, laakiinse anigu waxaan niyo aan ku talin lahaa arrintaana kolley horena waynu uga hadalnay. Meesha in ninkaa laga tuuro, dowlad haddii Ilaahayba kuu rooyay nala shaqaysa, deris baynu nahay oo dhibkoodu wayna soo gaadhayahay. In halkaa laga dhiso.
Ma dowladdu waa la dhisaya hadda, dowladdu waa la dhisayaa. Ethiopia way ka go'an tahay hadda inay dowlad dhisto. Maaragtay beesha caalamkuna way ka go'an tahay inay dowlad la dhiso. Xasan Sheekh Decemberta uu Ethiopia ku sheegay waa tiisii wuxuu sheegay.
Isagaa tegaya insha Allah.
Ha Socodkiisii buu leeyahay. Ciidanka Ethiopia December bay baxayaan, isagaa baxaya December hortiiba isagaa baxaya, ma ogtahay? Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mayna muxuu ahaa my nej war qofka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maynish marka bes waxaan ku darsanayaa oon rabaa inaan ku darsado meeshan. Horta barnaamijkaaga aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Thank you.
Maxaa yidhi saad noogu soo bandhigto Somaliland iyo Ethiopia guul. Waxa inoo bannaan maxay ahayday inaan samayno geeska African ku naala meesha adduunka ugu istiraatiijisan baan ku naalaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Waxa weeyaan markaasi haddii aan maxay ahayday awoodda ugu quwadda weyn labaan noqonaynaa haddii aan meesha ka dhalino maxay ahayday nabadgelyada ka dhalino oon maxay ahayday nabadeeda sugno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qoladan maxay ahayday aan airportka dhaafinna waa in meesha laga tuuro. Oo maxay ahayd dee waxaa la yidhi nin buu ka boqol u tali baa la yidhi, waa in loo taliyo dadkan aan tashan karin, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigu guul iyo gobonnimo waxaan leeyahay Geeska Afrika kor ha loo qaado, power ha laga dhigo, waxaynu noqonaynaa.
Hadda eeg, dhegayso, Xasan Sheekh horta ma sii joogayo. Ciidanka Ethiopia way sii socdaan. Weli ciidanka Ethiopia way kusii socdaan, halka waa lagu sii socdaa. Xasan Sheekh mar dhow maaragtay meesha waa laga saari, wayna iska caddahay. Beesha caalamku ma ogolo ninkan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu wadankii uu jahwareeriyey, siyaasad ma garanayo. Maaragtay ummaddii Soomaaliyeed buu isku dhuftay, maaragtay kuwii lahaa waan xukumaa iyo hadda hub u urursaday baa laleeyahay. Kolka Xasan Sheekh meesha ma joogayo. Xasan Sheekh wax yar uun sii. Xasan Sheekh horta meesha kuma sii raagayo. Dowlad loo dhan yahay ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna waa la samaynaya, ama Farmaajo la soo celiyo ama ku kale la keeno, laakiin Soomaaliya dowlad baa loo samaynaya insha Allah. Dani wuu og yahay, ninkaa Dani ina isagaa lagu wadaa inuu madaxweyne noqdo. Maaragtay madaxweynaha ugu dhowey laleeyahay hadda wuu noqonayaa waa Deni baa laleeyahay hadda. Deni baa ayaa madaxweyne ka noqonaya laleeyahay Soomaaliya. Ku soco. Okay, waxa weeyaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka Ethiopia 33da sanood ay ciidanka Ethiopia ilaalinayaan, bannaan inta la dhigo lagama tagayo. Aqli xumada Xasan Gurguurta ku sheekeeyo waa kii lahaa ninkii professor ka lahaa: "War Xasan Sheekh, haddaad Ilaahay ka baqi weyday, bal maskiidka un ka cabso oo ka dhaaf beenta," buuri. Ninkaas run buu sheegay, mugta haddaad dadkii aad ka baqi weyday ood been u sheegaysid, laakiin maskiidka Ilaahay baa le, been ha u sheegin buuri.
Maskiidku meesha ku dhex yaallaa baa gurigiisa hortiisa ku yaallaa baa layidhi. Oo afar oday oo maaragtay isagu lacag siiyaa jira oo meesha u taga oo uu khudbadayaa layidhi. Halkaasuu imanaya, been ka shubaya unukaale oo maaragtay ciidanka Etoobiya December bay naga baxayaanoo, bal been aan jirin buu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya. Hadageyso, laakiin caalamku waa lala socdaa, tallaabo tallaabo lala socdaa. Waa lala hadlay safaaradihii Muqdisho joogay, way la hadleen. Waxaa la waraadar waddankan ma wadi kartid ee aayar maaragtay iskaga bax baa layidhi. Weli wuu sii nixinixinaya, Hawiyaa lay dhahaayo, Hawiye iyo waxaas ma shaqaynayso adeer. Hawiye kuma badbaadinayo. Hawiye oo dhan hadday isu yimaadeen wallahi ina ku badbaadinayo. Hawiye oo dhan hadday isu yimaadiin oo yidhahdeen Xasan ma badbaadinaya, kuma badbaadin karayaan maanta. Ha, waad ka bixi meesha. Qoorqoor ra-iisul wasaare laga dhigi maaragtay, hadanina waxa weeyaan maaragtay barezidaanka Soomaaliya u soo socda, meesha iskaga sii luge. Ha, haddii lagu sheego intaa miyaa diidi? Warkaan ku soconayna.
አሸባሪው አልሸባብ የጠንካራውን የኢትዮጵያ ጦር ክንድ ለመቋቋም አለመቻሉን ያሳያሉ። ለጥቃቱ ኃላፊነቱን ወስዶ መግለጫ የሰጠው አልሸባብ የኢትዮጵያ ጦር በጌዶ የሚያደርገውን እንቅስቃሴ ለማስቆም ያደረገው ሙከራ ያልተሳካ መሆኑን አምኖ ለመቀበል ተገዷል።
ሙና Share, share, Munay.
የሽብር ኃይሉ ያደረሰውን ጥቃት ለማጋነን ቢሞክርም የኢትዮጵያ ሰራዊት ከፍተኛ ጉዳት እንዳደረሰበት ግን ለእነዚህ የሶማሊያ መገናኛ ብዙኃን ቃላቸውን የሰጡ የዓይን እማኞች አረጋግጠዋል። የኢትዮጵያ ጦር ግስጋሴውን ከመቀጠሉ ባለፈ በታጣቂዎቹ ላይ ከፍተኛ ጉዳት ማድረሱን እነዚሁ መረጃዎች አረጋግጠዋል። የትላንቱ ክስተት ብሎም ጠላት ላይ ያረፈው ብርቱ ክንድ የአልሸባብና መሰል ጽንፈኛ ኃይሎች ቀጠናውን የማተራመስ ሀሳባቸው በጭራሽ ሊሰምር እንደማይችል ግልጽ መልእክት ነው። ኢትዮጵያ በሶማሊያ ሕዝብ ድጋፍና በሶማሊያ የግዛት መንግስታት ትብብር የአፍሪካ ቀንድን ሰላምና ደህንነት ለማረጋገጥ ዝግጁ እንደሆነች አረጋግጧል። ትናንት የተሞከረው ጥቃትና ያረፈባቸው ክንድ ለእነዚህ ኃይሎች ሽንፈት ብቻ አልነበረም። ኢትዮጵያ በሶማሊያ ያለው ወታደራዊ ይዞታዋ የማይናወጥና ስጋት በሚሆኗት ኃይሎች ላይ ወሳኝ ድሎችን እያስመዘገበች እንደምትገኝ
African Union Etoobiya garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay shaqada ay ka hayso Etoobiya Soomaaliya iyada keliya taa number one ka ah. Cid kale oo gudan karaysa oo maaragtay sida ciidanka Etoobiya u gudan karaysa Soomaaliya howlaha Soomaaliya ma jirto. La isku raac, muttafaqun caleyh. Waa la isku raacay arrinka. Xaggeed u wadaa ummadda beenta? Xaggeeda ugu guri ummadda? Baadagaysa Fiqi halkaas soo joogsanaa, December bay baxayaano, hadday December bixi waayaan sidanay noqono, tanay noqono. Inigaa baxaya December. December waxaa dowladda isku sheegaya ee mandheerta ee meesha fadhida iyadaa baxaysa Decembertaad sheegaysin. Waad maqasheen baan u malinaya. December inigaa socda, kabaha sii gashada adeer, ha kabihiina sii gashada. Haddaba waad ku taagantihiin kabaha, ilan dhar iskama saartaan hadda. Madaxtooyada ma dhar buu iska saaraa? Dhar iskama saaree. Ha kabaha adeer, kabaha ku taagno 24-ka saac heegan ah oo kabaha ku taagno. Ma joogaysid meeshan, waad sii socotaa. Ciidanka Somaliland oo maaragtay isaguna African Union ay maaragtay siin doonto mandate-ka Soomaaliya ay ku galayaan iyo iyaguna diyaar. 20,000 oo ciidanka Somaliland hadda waa diyaar. Weli looma soo afjarin, tababarkii uma soo dhammaan, laakiin saada tababarka loogu afjaro hore ay ka siinayaan African Union, horey ka siinayaan. Aad dhegeyso, ciidanka Somaliland horey ka galayaan. Aad dhegeyso, horey ka galayaan. Waa 20,000, maa ciidan quban maaha, 20,000 weeyaan. Waad dhegeyso, 20,000-kaa maxaa loo tababaraya? Aqli la'aan wow. Soomaaliya in dowlad loo dhiso oy maaragtay Somaliland dowlad u dhisto Soomaaliya iyaa la rabaa. Waad dhegeyso, kabaha ku taagnow Xasano.
War Axmedow, maxaad
Waadna xagee ka soo baxday adiguna ninkaagan? Haddaad ka sheekeynaysaa, maxaad rabtaa inaad ka sheekaysid?
ድንጋዩን የህዳሴ ግድብ የማውደም
Get all day allergy.
Meeshiini biyo ma hesho horta? Nin horta balaan ku weydiiye, meeshii gaajaa loogu dhintaa la yidhi, bilaa biyaa la yidhi, bilaa cusbo, milixda laga casal baa bilaa cusbo laga noqonayaa. Inkaartayna haysata niga.
Wani horta Axmedow, horta meel dheer wax ka aragtaayo. 2 bilood ka hor waxaad sheegaysid ba anu dib u arkay. Iyo nin waxaaba tahay nin Abiyu aad ula shaqeeya kowdhi.
Haye.
Xitaa waxaan soo ogaaday nimankiina jaarso inay dadkii ilaale Oromada madaxdina waryaahe. Inaad waxa weeye anigu Soomaali baa la yidhaahdaa. Adu waadna kala qaadaatay arrinta Somaliland.
Adigu ma cusbayaan baa tahay? Adigu ma cusbay? Adigu hadda goormaad cusbayaan noqotay?
Waa inaan magacayga Soomaaliya oo
Maya, adigu cusbay, eeg dhegaysadee warsaki, dhegaysadee, adigu cusbayaan goorteed noqotay? Ilaan weligaa Soomaali maadan sheegan. Waxay ahayd sheekadu waad garanaysaa hadda yaan halkan ka odhan, waa nacaynan qabiilka ku dhawaaqa, ma ogtahay? Cusbaya adigu ka eeg kaarka, eeg taysarada cusbayaanka maad qaadatay hadda adigu?
Axmedow.
Eeg, meel kale ay jiidi ka jawaabtaa waxaan kugu weydiinayo.
Cusbayaan ma jiro. War ana wax cusbayaan idhaa ma naqaana dee. Ma noo qasbaysaa?
Cusbayahan imiga annaga waa cusbayaan, inta meesha ku jirtaa wada cusbayaan. Adigu cusbayaan adigunba, adiga mooyaane, adiga mooyaane dadkan meesha ku jiraa waa cusbayaan.
War haddaba waxa meesha usoo fulan kuu sheego. Axmedow, Somaliland meel ma geenisid. Somaliland waxaad u yeesheen.
Somaliland maanaa xakuma, Muuse Bixi baa xakumee.
Haddaba dhegeysatay. Anigu waxaan kuu meesha waxaan ka sheegi rabay. Hadduu ninkaa Musabix maanta uu kusoo laamo xilka, war haddaba dhegeyso.
Adeerkaa waa tegi, adeerkaa waa tegi.
War haddaba dhegeysatay. Odaya Musabix hadduu kusoo laamo, anagu gobolka maamul goboleed Somaliland baan u aqoonsanahay. Waxa weeye anuu dagaal ma qaadayna, dagaal.
Inigu waxaad ka inigu gaaja, eeg, gaajadii aad ka cararayseen kii oona Somaliland la aqoonsan bayba idin dhamaysay. Hadda imi gaajadii Somaliland weli lama aqoonsan, laakiin gaaja hadda inagu dhacday.
May, wallahi gaaja gaajama waa reality.
Kolka Somaliland haddaan la aqoonsado.
Ninkaa Cira soo baxo, war haddaba dhegeyso.
War Ciro waxaa iska dhaaf. Somaliland eeg, Ciro iyo Muuse iyo waa dad midaata, waxaan iska dhaaf. Adoo adeerkaa Xasan Sheekh iyo adeerkaa labadiinuba waad iskhilaafateen, oo Xasan Sheekh iyo adeerkaaba kaba ay ku taagan yihiin hadda.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso, eeg, Ethiopia ha noolaataa leedahay.
Adu eeg, iskaga baxta Soma, eeg, adu reer Somaliland ma tiid, maxaa kaa galay Somaliland? Adu reer Somaliland ma tiid, ka hadal. Eeg, waxaad ka hadashaa adeerkaaga Jabuuti xakuma, ka hadal iyo dhibaatadu shacabka ku hayo.
Marxaba, okay, waa sax, waa Adiguna waxaan kuu sheegay, haddaba dhegeyso, anigu waxaan ahay nin Soomaali ah.
Iska dhaaf Somaliland iyo waxan. War Soomaali goorteed noqotay? Isagoo diiday, dhegeyso, taysarada Soomaalida goorteed qaadatay? Cusbayaan baan ahay dhade, inagu cusbayaan baa dadka.
War waqti sii daa. Haddaba waa kaa daba sibiisa, waxa weeyaan waa siyaasadda aan.
Mee runtaa ku wada hadalla de, adeer, runta eeg, jaag aniga waqti iga qaadan, igana waqtiga iga Dee maya, haddana waxba adigu waxma rumaysanaysid adeer, dhegeyso, joogow, aayar iska deg.
Adiga ma caytamayno, waxaan is weydiinaa.
Barnaamijkaygu kaa maaha. Waxaad rabtaa inaad maaragtay reerkiina aad u bixisid iidhe iyo waxaa inaad reerkiina halkan uga bixisaad rabtaa, ma dhici karayso taas. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Barnaamijyada quruxda badan aad sii daysana waan kugu taageerayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku halkaa kasii wad. Waa saad sheegtay, Somaliland iyo Etoobiya oo wada jira ee Soomaaliya qabanaysa. Ciidanka jeegasaa lagu qabanayaa.
Waa run.
Dowlad baa micnaha dowladnimadaa la barayaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa la barayaa Al-Shabaab iyo wixii qashin oo dhanna waa la safaynayaa biidnillaahi kariim. Soomaaliya mar kale lugaa isku tagta waanu arki doonaa. Somaliland guul, Etoobiya guul. Waxaan ku leeyahay xaasidkuna waxba tari maayo.
Aade waxay qaadeen marka.
Dowlad waxba ka aqoon, inay dowlad waxba ka aqoon indhaha iska ridayaan. Oo marna leeyihiin badii nuclear lagu tijaabiyay, marna xabaalihii dadka ku jira soo qodayaan, marna meel u maxaa la yidhahdeen dadkii baabinaya.
Aad iyo aad.
Waa loo jeedaa, wareersiin.
Aad iyo Aad iyo
Micnaha dowladnimo ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Wuxun bay yaqaanaan sida wax loo xado, si wax loo dhaco, si wax loo dilay, si laysu baabiyo. Intaas bas bay yaqaanaan. Marka waxaan ku leeyahay dadka reer Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya la yidhahdaba badbaado way u baahan yihiin.
Aad iyo
Waxaana rajaynayaa in Somaliland oo dowlada iyo Etoobiya oo dowlada gacmaha siyaasa intay qabtaan ay dalkaasi dadkooda badbaadin doonaan biidnillahi kariim.
Thank you, aad iyo aad baa mudane. Mudda miya muda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiicanta, wanaagsan tahay.
Waa la fiican yahay, waa la wanaagsan yahay.
Gabadhaasna si fiican loo hadashay, laandheere laandheere dhol fucking gay.
Ku soco gabadha, iska dhaafo, adu taada ku soco, fikradaada ku soco.
Yaa.
Fikradaada adu ku soco, iska dhaaf gabadha.
War anu waxaan ahay nin reer Somaliland marka hore.
Hay.
Axmed Bashiir oo ku taageersanayna wargaraya gardarraba.
Aad iyo aad. Ma aniga gardarraa igu gardara ee gariya gardara ma gardaraa igu taageeri saaxiib, garun igu taageer, laakiin gardaraa igu Hay.
Kugu taageeraya, dhegeyso. Gar iyo gardarraba kugu taageeraya.
No, aniga gardaraa igu taageeri.
Waa kugu taageeraya, dhegeyso.
Dee anaa kasoo horjeeda gar eeg, hadalkaas sax maahane, waan ku taageersanay, waan ku dhaaf.
Xaaladii maqal.
Hay.
Eeg, waxa la yidhi waxa la isku hayo iyo waxa la isku yahay mahmaay talaa, waxa la isku yahay baa weyn.
Aad iyo aad.
Marka ninkii wuu degay aan usoo koray meesha, Ilaahay baa ayaa badbaadiyey. Waxaan leeyahay in yar baan ka dabageli, waxaan leeyahay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi
Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa.
No, shaa ka dhaaf warkaa, ka dhaaf. Waa saddex nin oo reer Somaliland.
Waa saddex nin oo reer Somaliland, laakiin waa reer Sheekh Isxaaq.
Reer Sheekh Isxaaq ka dhaaf, qabiil ma rabne.
Waay, waa ogolay, waa ogolay.
Ha, saddex nin oo reer Somaliland ku dhaaf.
Waay, waa saddex nin oo reer Somaliland. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo Muuse Biixi Cabdi heshiiska ay wada galeen AMU-dana waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way soconaysaa.